Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba, gaar ahaan shacabka Somaliland ayaan halkan ka salaamayaa. Waxaan doonayaa maanta inaan u jawaabo gabadh la yidhahdo Yurub oo wasiir ku-xigeena. Gabadhaasoo xalay madan ay ka hadashay ku aflagaadaysay labada guddoomiye xusbi macaarid, Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Iro, ku aflagaadaysay. Marka hore horta waxaan leeyahay arrinkaagaas xalay markii aan ku qiyaasay, aan ku eegay, waxa weeye waxaan u arkay xanaaq, xaasidnimo iyo jeles, howlo dhan oo isbarkaday oo isku maran. Marka hore waxaan ku leeyahay shaydaan baa ku hor cararaye, acuudu bilayso. Marka xigtana dee xil baad haysaa, tiital uu yahayba anshaxii iyo xishoodkii iyo akhlaaqdii dumarnimo meel baad kaga timi. Ragga noocaasee sharafta leh ee tiitalkaa haysta inaad afkaaga la gaadho aad baan uga xumahay. Maaha akhlaaqtaasi, maaha akhlaaq, waana ka xumahay. Marka xigtana dee bisad baabad noqoto, bisakaarad baabad noqoto, bisad baad noqoto. Sababtaad bisad ku noqotayna waa kuu caddaynayaa, waana kuu qodobaynayaa. Marka horeysa raggan aad u tirinaysaa halkan ciyaar kuma joogaane, xiniyahooday ku joogaan, xiniyahooda ayay ku joogaan. Xiniyaha raggoodii, xiniyuhu baa lay kuwa kugu jira waa kuwa lagula garab taagan yahay. Xiniyaha raggoodii soo halgamay, u soo dhididay, rinkoorka dhigay, taariikhda qoray, Soomaali Maxamed ay og tahay, kulala ku halgamayay iyo kulagu halgamayayba, rikoorka adduunka ku jirto, adiga imika aan lagaaga baahnayn in laguu sharaxo, aanad og tahay ee aad ku caasiyowday ee aad inkirayso ee aad bisada ku noqotay, raggaasay ku fadhiyaan xiniyahooda. Cid kale ku fadhiyaan ma jiro. Dhammaan Somalilandna taasay ku fadhidaa, adigaa ka koowa oo waxaan ku uri dhididkii rag ayaga ku fadhiya oo weliba dafiray oo weliba caasiyey. Oo waxaan ku uri wasiirnimada, ku-xigeenimada, wasiirka xilka aad haysato, bariiskaa isku dhex kariska ku karaya, nabadda, quruxda, tacliinta, sharafta, hoyga, wax alla waxaad haysato raggii ku xoreeyey ee ku yidhi haddaba dhab oo cab oo dhereg, halkaad alxamdulilaahi rabbilcaalamiin aad odhan lahayd ayaad ku caasiyooda, aad leedahay madaxa ruxaysaa. Dee waa Soomaaliya caadkeed, waa lagu yaqaanaa. Waxaa lagu yaqaanaa waxa weeye calaamadaha inagubeedka, waa calaamadaha inagubeedka, waa la yaqaanaa. Dadka gobtaahi waxna way goysaa, waxna way garowdaa. Waxaan kuu sheegayaa waad caasiyowday because adigu dee bilaa taariikh baa tahay. Waxaan kaa codsanayaa oon kaaga fadhiyaa, bal Soomaali Maxamed maba ku taqaana, aan ku bare ee hal nin lasoo baxa, hal nin kugu badin maayo, at least one nin oo taariikh leh, tu hore, tu dambe, tu dhexe, bal hal nin oo taariikh leh Yurube la soo baxa. Dee lama soo baxaysid. Waxaa kaan kuu sheegayaa Maxamed Kaahin iyo ragga kale ee mujaahidiinta ahee aad maxay ahay tooy ragga hor dhigayso. Maxamed Kaahin iyo ragga kale inay mujaahidiin ahaayeen, raggaa aad dafiraysana ee noloshaada leh Ilaahay inta ka sokaysana dee ayay la soo halgameen oo ay ka mid ahaayeen, cid diidani ma jirto. Laakiin adiga maaha dee Maxamed Kaahin kii adigu aad ku faani lahayd, dhaxalkaaga maaha. Shaar aad lahayn baad ha xidhanin, toosh aanad lahayn ha ku gudin, naa adigu wax la soo bax. Raggan aad ku faanayso ee aad ragga hor dhigayso waa la qirsan yahay inay mujaahidiin haayeen, kuwa aad dafirtayna ay la soo halgameen, hadalkama jiro. Laakiin adiga waxaan kaa rabaa tailan waad baanto halkanaad timo, rag baad afka la gashayoo hadal baad tidhiye, wixii aad isaga difaaci lahayd hal nin oo taariikh leh, tu hore iyo tu dambe ayaan kaa raba oo Sayle kasoo jeeda. Wuxuu yidhi maxaa kaa galay? Waxaana maxaa tobalcaaro tobalcaaro dabadaada ma qariso, waayo rag kale maxay to igu faanaysaa? Adigu maad cid haysanin. Waan soo halgamay, anaaba soo halgamay bay tidhi, oo aabbahaaba halganka laguma arag, oo taariikh kuma leh, oo awowgaa kuma leh, oo edadaa kuma leh. Adigu ma cidkaad ka soo dhacday? Maagoon baa tahay.
Xaggaad ka timi? Taariikh aan dadkiinuba lahayn, aanay meelba kaga jirin taariikhda Somaliland iyo tu Soomaaliya toona, adigu xaggeed ka keenaysaana? Maxaa ma habeen horaad dhasha ood soo diyaarsata? Yaa ma habeen horaad soo diyaarsatoo dhasha? Taariikhdu dee laysma amaahiyo. Waxa Yurub samaysan kartana maaha, wuxuu qof kale samaysan karana maaha. Taariikhdu waa tu iska qoran, Soomaali Maxamedna ay og tahay, dadkuna waa dadka, dadkuna waa isyaqaanaa. Marka waxaan ku odhan lahaa, dee malaha waxa weye iskamaad soo hubsan halkaasoo dee mala dhuuntaanad ka ogeyni waad keeb dhacdaye. Anigu gob baanahay, anigu gob baanahay, geed la hadhsadaanahay. Anigu odhan maayo dadka waan xoreeyaa, laakiin dadka anigu waan soo jiidaa. Xaasid ma ihi, waan soo jiidaa, waan garabkaygaan keenaa. Siyaasadda dadka waan kusoo daraa iyo saaxadda rag isugu yimi. Laakiin dameerka ninkii rartunba u dana, dameerka ninkii rartaa ayuunbu dunida ugu jeceliy. Dameerku xariirta waa ka xanaaqa, dahabkana waa ka xanaaqa. Ya dameerku dahabka waa ka xanaaqa, xariirtana waa ka xanaaqa. Siyaasadda anigu dadka waan kusoo daraa, madashana waan keenaa, laakiin dadka, laakiin dameerku wuxuu sameeyaa dahabka iyo xariirta wuu ka cararaa. Ha, dahabka iyo xariirta wuu ka cararaayo. Dameerku ciddii raratunba u dana, ciddii rarartaa ayuunbaa dee u dana. Ma garatay? Ragganaad isku xuxinayso iyo kuwaad hor taagan tahayna dee waa laba maroodiye. Hadday dee maagadu isjiidho, adigu midunbaa dameer u noqon dee labada meelood. Ha, adigu taarikhdaadu waa taa. Ma garatay? Aan dhaqan lahayn oo ragga uga tirinaysa. Soo xisaabtan, waa lasoo xisaabtamaa, na waa laysa soo qiimeeyaa, na amba waa la muuqdaa ama waa la maqanya ama madarka lama tago. Na markaad aad taariikh leedahay ee dad iska celin karto ee lagu yaqaano, yaa wasiir ku-xigeen ma dhaaftooy. Tiitalkaagu waa wasiir ku-xigeen ma dhaafto. Taasaad Somaliland ka tahay kana ahaan doontaa. Marka cid aanad gaari karayn, taariikhdooda gaari karayn, waxay yihiin gaari karayn, raggan aad u tirinaysaa. Somaliland waa saddex qabcadood, laba qabcadood bay leeyihiin. Adiguna saddexda midna meella kagama jirtid, buugga midna meella kagama taalid. Naa miyaanad xishoonay? Miyaad xisku falay? Naa indha adakida, naa indha adakida, ma bacaadaa tahay? Naa sidee baad adigoo waxaan ku aad isgaranayso sidaad ragga hore ma kartaa? Raggan hore ma kartaa? Ilaahay sadalada ka dhigay, Ilaahay boqortooyada ka dhigay, Ilaahay taariikhda siiyey, halkay joogaanba wax ka ah. Markaad ii keento nin ka soo jeeda Saylac oo aad tiita leh oo taariikh leh, heedhe, ayaynu wada hadlaynaa. Bisadey maxishootoy, maantaasaynu wada hadlaynaa, maantaasaan kaaga fadhiya. Wasiir ku-xigeen weligaa ma dhaafaysid. Adoo noocaasa doonaysa inaad madasha iskeento ood weliba waxaan ku laabta iska garaacdo, aad laabta iska garaacdo. Ha iska garaacin laabta,